Gobolka Sanaag markaan xafiiska nimidba horeyna tallaabooyin baa looga qaaday. Wasiiradii hore waa isku dayeen, annagu markaan tagnayna waa isku daynay, warqad baan ka soo saarnay, madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahaan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Puntlandta aan sugayno inay beelaha Warsangeli ku celisa Ceeri Gaabo, Dhahar, Baran, Laasqoray, Yubbe, Cawsane ayaysan amaradeedu ka shaqaynayn. Waa natiijada iyo miraha kadib heshiiskii lala galay Ciro iyo Somaliland. Waxay maalintaas ku andacoonayeen Somaliland waxay naga joogaysaa, waxay naga joogaysaa Somaliland, Ceerigaabo nooma soo dhaafayso, Ceerigaabo Puntland laguma aasaasin. Maxaanu lahayn? War ma i xasuusataan? War doodahayga ma taqaanaan? War see u hadlayay xilligaas? Adeer, shalaad dhalateene waa la shubi jiray. Da ahaan iyo ciro ahaan ha naga maskax weynaadaan, waayo iyo sanadadana dunida ha nooga horeeyaan. Balse waxaan maalintaas arkaynay in maskaxdoodu faaruq tahay, cirada madaxa kaga taalana ay ciro caanood ay tahay. Caddaymihii baan idiin wada ah. Puntland oo si rasmi ah u qiratay in gobolka Sanaag aysan ka shaqaynayn amaradeedu, arrintaasna wasaaraddii waxbarashadu ay caddaynayso in imtixaankii Somaliland ee shalay ka dhacay gobolka Sanaag ay joojin weyday, aysanna joojin karin. Saddex wasaaradood, laba wasaaradood ayuu shaaciyay wasiir Fu'aad inay amaradoodii fulin waayeen. Waa wasaaradda uu wasiir Juxa ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Waxaan halkan idinkugu caddayn doonaa caawa codadkii iyo su'aalihii la weydiiyey wasiirka oo uu si cad ugu qiranayo jabka siyaasadeed ee Puntland ka gaaray gobolka Sanaag. Isbuuc ka hor ma xasuustaan markii shaxda ciidan Khaatumo ah ay yimaadeen, giirkii ka duulay kooxda Siciidani ee Garowe joogta? Taliyihii qaybta booliska Karkaar baa hadlay. Waxaad markhaati ka tihiin in wasiir Caydiid oo Dani afkiisa ku hadla uu lahaa Dhulbahanta Sanaag ma dego, Dhulbahante Sanaag ma dego, tuulada Fiqifuliye, degmada Fiqifuliye oo tuulo ah buu ka degaa, gobolkanna ma sheegan karaan. Isagoo nin Dhulbahante ah Dani amaradiisa iyo ku shaqaynaya. Somalilandna maxaa ujeedaan wasiirkii waxbarashada oo qoyay ka aan hadli karin? Wasiirka warfaafinta markuu la hadlayo mataqaanaa Khaatumana giir iyo gas xoog weyna, xoog weyna, cidiyo intaa leeleeg shabeel. Somaliland markay soo gasho Sanaagna halkaasaa cambar uga yaala, ma hadli karo, ha waa gashaanti. Ha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ma ceebtaasaan taageeri karaa? Dadkii ilahaa Dani taageer, war ma waxaasaan taageeri karaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma noocaasaan taageeri karaa? War ma noocaasaan taageeri karaa maanta oo u doodi karaa? Ilaahu rabbiyo ha igu sawirin, ilaahu ha igu sawirin, ilaahu adaa garashada iyo caqliga isiiyey aan dhogortooda ummadda uga digay. Ilaahu adaa isiiyey dhaga garashadaas iyo caqligaas. War muuqaalkan iga fogeeyo oo sheergareeyo. War ceebtii adduunkaa dhacday, war ceebtii adduunkaa taagana soo dhadhawaada, war fogeeyo, laygta la dhaco. Muddo dheer baan ka digayn, waxaan idiin caddeeyey in heshiiska gooni goosadka ah ee Ciro iyo dhex maray, qarsoodiga ah ee Ciro iyo Dani dhex maray, natiijooyinkiisa aynu guran doonno, mirihiisana aynu arki doonno. Weliba xilliyadaas waxaan ka digay haddaysan dadka reer Sanaag maantay tashan inay iswaayi doonaan. Xildhibaan Axmed Kuluc baarlamaanka Puntland buu ku jiraa. Su-aashan wuxuu weydiiyey wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Adeer kadib maalin ka hor markii Somaliland, sida sawiradan uga jeedaan, imtixaankeedii shahaadiga ahaa ay ka qaaday deegaano aan Ceerigaabo ahayn oo Sanaag Bari oo dhan ay ka qaadeen. Waa dhulkii Puntland doorashooyinka qof iyo coda ku qabatay. Ila arka su-aasha la weydiiyey Fu'aad.
Waxaanu kormeer ku tagnay jaamacaddii Baran ku taallay. Waxay ka cawdeen imtixaan Somaliland ah oo aan tayo lahayn oo la ilaalin, oo wasiirkii Abshir uu wareegto hadda kor ka soo saaray, oo wasiir Cabdullahi wareegto ka soo saaray, oo adigu aan rajaynayna wareegto ka soo saartay imtixaanka inaan la gelin, Waana la galaa, gobolkana dhibaatuu ku hayaa. Macnaha ay shaqada ama wareegtooyinkiina u shaqayn la yihiin, iyadana baarlamaanka iyo shacabka inaan la wadaagtid baan rabaa.
Ninkaas waa xildhibaan Axmed Kuluc weeye, waa nin Warsangeli ah. Wasiir Fu'aad, ilaah baa idinku dhaarshaya, fiirsha jawaabta u sii. Mas-uuliyaddii horta wasaaraddiisii waxbarashada wuu ka leexiyey arrintaasi, bolitigaalo diblomaasiyada wuu isdifaacay, laakiinse fashilka muuqda ila arka. Hadda waa maamulka Puntland ee u xooga weyn Khaatumo weeye, oo Khaatumo dhaha ma jirto, oo Khaatumo mataqaanaa ilaahay kama taliso Sanaag, oo Khaatumo u diidan Sanaag, oo Khaatumo Sool sheeganaya weeye. Bal fashilka ka haysta Sanaag ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Imtixaanka si gobolka Sanaag markaan xafiiska nimidba horeyna tallaabooyin baa looga qaaday. Wasiiradii hore waa isku dayeen, annagu markaan tagnayna waa isku daynay, warqad baan ka soo saarnay, madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah. Waxay u baahan tahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshadana, markii guddoomiyaha golaha wakiiladu gobolka lagu maraayay kormeerka waagi dhaweyto, waa u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas talo lagu midaysan yahay ha laga soo gaaro. Annaga doorka iyaga waa ka qaadanaynaa intii aan ka qaadan karno. Wixii ku aadan annaga wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaya waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta oo aan ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo aan ka qaadin tallaabadii la rabay. Mas-uulka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Baran jooga oo gobolka Sanaag jooga, isagu wuxuu leeyahay fulinta ma samayn karo. Warqadda wasaaraddu soo saarto waxaa la rabaa ciidamada amnigu inay fuliyaan, waxaa la rabaa hay-adaha maamulka halkaa jooga inay gacan ku siiyaan. Haddaysan gacan ku siin, taasaa keeni weyday wasiiradii wasaaradda joogay in ay fuli waayeen. Marka waxay u baahan tahay warqado keliya uma baahnee in inta la isaga yimaado, annaga wasaaradda waxbarashada diyaaraan nahay iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee labada gole ku jira iyo dowladda iyo saraakiisha, in aan go'aan midaysan ka qaadano oo fulin ah.
Haye, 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 dadkii baa la eedeeyey. Dad gobolka joogaa jooga amaradayda ma hirgelayaan, wasaaradda amniga iyo wasaaradda bahalkan u gudbinay waxma shaqaynayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal markay Khaatumo oo maamul Soomaaliyeed oo halkaas taagayna ay halkaasi joogto oo ay gobolka Sanaag sheegatana, maxay leedahay Puntland oo afka wasiir Caydiid, mikrofoonka Caydiid ee Garowe ku hadlaysa maxay leedahay? Bal ila arka, ila arka halkana.
Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay. Fiqifuliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Meeshay markaa ka imanayso S iyo S S C du meeshay ka imanayso, waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo hadhaysa. Haddii S iyo C Xasan maamul siinayo, uu awoodo sharciyan inuu meel ka keenayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Bal ka warrama Khaatumo oo imtixaankeeda Dhahar ama Baran geyn lahayd, maxaa dhici lahaa? War Khaatumo oo Dhahar ama Baran imtixaankeeda maxaa dhici lahaa? Ninka hadda saa u hadlayo wallaahi buusan hadlin, ilaah bay iga tahay inuuna hadlin. Si cadal lagu sheegay 35-ta xildhibaano Isaaqa ah yaysan iga ciidoobin, ha hadlin. Shanta Warsangeli aniga waxba ima tadhee. Haddii sideedii Dhulbahante afar ba hadda lagu kordhiyo, 12-ka Dhulbahante Laascaanood lagu xulayo, 35-taas baan ku bedashay Sanaaga, ha hadlin. Hadda waa ninka afka xumaa hadday shimbir dhuusta hadli jiray weye. Waa ninkii markay Mudug cabato caayi jiray weye. Waa ninkii reer Nugaaleed taraha ku cayn jiray weye. Waa ninkii bari Daacish ku caydanaya weye. Ma wasiir Caydiid maaragtay ma jiro, ma hadlin, ma joogo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Bal ceebtaan ark, war ceebtaan ark. Warsangeli baa aadii dusha laga saaray. Okay, haddii Fu'aad Abshir adeer wasiirka waxbarashada weeye, halkaa iidda isaga hadalladiisu dhab yihiin oo ay xaqiiqo yihiin, maxaa loo weeraray xildhibaan Dhoore oo horey xildhibaan Puntland uga soo noqday? Markuu maakhir baan samaysanayaa yiri oo Baran yimid, maxaa bulaanka iyo qayladu u kacday oo weliba shacabka loo laayay? Weliba wiil baa ku dhintay Gahayle ah. Maalintiina waa looga ceebta ka dhacday Baran iyo dhaqaalihii ay ku bixisay Puntland. Imtixaanka Somalilandna waxba kama qaban karno day.
Amarada Puntlandna kama hirgalayaan Baran iyo Dhahar, laakiinse Dhoore markuu calanka Maakhir soo qaato oo uu dhaho Warsangeliyow kaalaya tashada, xabad baa lala dhacaya. Laakiinse imtixaanka Somaliland waxba lagama qaban karo. Tan inta geliyo wacdalaanan tan ka saarayn, wacdalaanan tan ka saarayn. Ha kan Somalilandna lama oga boowe, dad yar yaraa iska sawiray boowe, boowe sawirada dad baa ku dhegsaday boowe. Laakiinse Dhoore markuu yimaado, Juxana indho waaweyn buu leeyahay, Siciid Danina indho aan la arki karin buu leeyahay, cirkay ka soo boodayaan, diyaaraday wataan. Laakiinse Somaliland waa la hoganayaa, biyo busto qoyan baa dusha la marsanaya. Ha Somaliland lama leh ninka Warsangelin waa lagu yaacay. Taasa Puntland, taas maxaa la yidhi? Warsangeli baa keensaday. Waa sheekadii Dhulbahanta lagu hayay wey. Waa 15kii sano, 17kii sano, waa sheekadii Dhulbahanta lagu hayay wey. Dhulbahanta iyagaa keensaday Isaaq. Maanta maxaa la leeyahay? Warsangeli baa keensaday. Tala Warsangeli bay la taala hadday dad yihiin oo ay tashanayaan, tala Warsangeli bay la taallaa. Maalinta dambena waxaa markhaati ka noqotaan iyadoo Ceel Daahir la taagan yahay. Anigu waa meesha waxa ka socdaan ogahay, iyadoo Ceel Daahir la taagan yahay oo caadi SNM u qabsatay baynu ogaanaa. Warsangeli inuu tashadana lama ogola, in loo taliyana lama ogola. Somaliland laakiinse inay talisa waa la ogolyahay. War caqliyadda noga dhaadhicinayaan arkay dad Warsangeliyaa keensaday. War Suldaan Siciid sow qabiilka Warsangeli ma matalo? Sow Puntland ma aha? War Fu'aad Xanaano iyo Indha Yare sow reer Puntland ma aha oo ciidamada difaac Puntland kuma jiraan? War yay tahay cidda kale awoodda badan oo meesha soo gashay? Ma Fawdimo Yuusuf Jibriil baa Warsangeli oo dhan ka adkaatay markii? Bal caqliyadana laga dhaadhicinaya arkay. Warsangeli oo dhan Faadimo Yuusuf Jibriil waa islaanta imtixaanka ka soo qaaday wey Somaliland, lacag $70,000 qaadatay wey. Caqliyadaas laga dhaadhicina. Islaantaas amaradii Puntland diiday. Bal caqliyadda laga dha islaantaasa suldaankii iyo taliyayaashii Warsangeli ka awood badatay. Ha ha alla ilaahe, alla ilaahe, wax badan oo qarsoon oo ummadda been looga sheegi jiray bannaankii u soo baxaya. Ceebtaas waa dani. Qabiilku maalinta uu maamulka ku biiruu mas-uuliyaddiisa wareejiyaa, maalintaasuu mas-uuliyaddiisa wareejiyaa. Ma jiro qabiil lagu eedayn karo dhulkaaga ayaad deegaan keentay. Dowladdaa mas-uuliyaddaas leh. Haddii dowladdii ay ku fashilantay mas-uuliyaddeedii, ha soo celiso dadka deegaanka, ha u celiso, tashada ha dhaho. War tashada ha dhahdo, waxba idinma wadni ha dhahdo. Iyagu hadday raacayaan SNM iyo haddii ay iyagu tashanayaan, ha la arko. Mas-uuliyadda ha la iska daayo, mas-uuliyadda ha la dhiibo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay kuwa u xooga weyn Khaatumoo tashatay oo mas-uuliyaddeedii naga dhacday, godob 15 sanana deegaankaas aanu gallay bannaankaas ka dhacday eedaynaya oo le Khaatuma kama bixi karta Puntland, ma ka bixi karto boowe, lama kala bixin boowe, lama kala bixin boowe, lama kala bixin, ma bixi karto. Warsangelina leh iyaga. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay caqliyadan seebaynu dhignaa Soomaaliyeed? Sanaag oo Puntland oo maanta wax ka qabad u baahan oo SNM sirdoonkoodii ay joogaan oo ay dhaqaale ku bixinayso oo ay lacag ku bixinaysana, dadkiiba Isaaq waxaa dusha laga saaraya Warsangeli. Dhulbahanto oo tashaday oo maamul samaystana waa lagu dhegan yahay. War see yeelnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceebtaan arkay idinku. War waxaan madoodba, war waxaas ma aragtiba? Dadkii iyagu Sanaag ee reer Sanaagu halkaas joogayna waa kaas ah, iyagaa keensaday Dhulbahanto oo taladoodii gaar ka dhigtay, maanta Isaaqna xukumayn, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos tagana waa lagu dhegan yahay, oo qaaqlayaal miidiyaa ka caytama oo Caydiid u wen yahay baa lagu diray. Warsangelina waa kana bawa, iyagaa ka bawa yaa lala hadlay bawa shan Warsangeli, Warsangeli shan xildhibaan federaalka kulley bawa yaa lala hadlay. Isna taladeedu Warsangeli bay ku socotaa, waa taladii saddexaad weeye. Somaliland waa lagu wareejiyey gobolka Sanaag, SNM waa lagu wareejiyey gobolka Sanaag. Haddaad dad wax maqlaya tihiin oo dad caqli leh tihiin, isgaarsiiya dal iyo dibadba, codkaygaas meel dheer gaarsiiya. Waa la idin wareejiyey, waana la idin tashaday, waana la idin iibiyey. Waana caddaynayaa imtixaamaadkan iyo sheegashadanba markii uu Juxa tegay Cawsane oo uu nimankii dooxada Dureere isku dagaalay iska dhigay inuu ku kala dhex jiro, shaqadiisuna aysan meeshaas ahayn, oo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda waa la yaqaana, waa doorashooyinkii federaalka iyo inay amarada hirgeliso, oo wasaaraddii amnigu aysan meesha joogin, markaasuu soo dhiraandhiriyey mashruucana, markaasaa la kala gooyey. Xubnaha sirdoon ee SNM imtixaanaadka u qaabilsanna isagaa igmay. Wasiir Fu'aadna codkiisaad ka dhagaysateen. Waxaa shaqadoodii fulin waaye buu leeyahay madaxweynaha Wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa jooga, waxaa jooga Juxa, waa taqaanaan wuxuu u ololeeyo. Waa ninkii markii la yiri war madaxweyne, war wasiir, Somaliland Puntland deegaanadeeda ay sheeganaysaa, iyadoo arrintaasi taagan tahay miyaad heshiis la gashan? Muxuu ku jawaabay? Cuqdad taariikheed baa Somaliland nagala dhaxaysa, balaaya ku cuqdadaysay, cuqdadna kulama qabno. Dadka reer Puntland ee SSDF ma ahayn. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland cuqdad taariikheed baa ka dhaxaysa, tabasho taariikheed oo ay Siyaad Barre ka qabaan baa ka dhaxaysa. Inkaari kugu dhacday dhabeen badan ah. Ma nibcin Siyaad Barre waa tolkay, annagoo SSDF aa leh. Waxaasuu ku beer la xawsanayay. Ka jawaab baa layidhi, gobolkaagay sheeganayaan. Maya boowe, lagama jawaabi karo boowe, dhacdooyinkaas way taagnaan doonaan boowe. Waa kaasa, waa kaasa tabashadii iyo cuqdadii taariikheed ee ula way nagala dhaxaysaa. Waa kaasaa deegaankii uu mas'uulka ka gacantiisa ka baxay. Waa kaasaa. Ha, ma SNM bay yaqaanaan? Ma SNM bay casharadeeda yaqaanaan? Ma Juxa SNM casharadeeda yaqaana? Waa la hoday. Waa kaasa. Xaggee la haystaa? Dhahar baa la haystaa. Markaasuu ansixiyey, markaasuu ansixiyey, isagaana ka shaqeeyey, shabakadda ka shaqaysay buuna kow yahay. Isdhexgalka hadda wasiirku sheegayo waxbarashadu iyo waa xaqiiqo weeye. Nimanka Puntland u shaqeeya ee Sanaag jooga Somaliland u shaqeeyaan, labada lacagoodna iyagaa qaata. Xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka iyo kuwa Somaliland iyo Somaliland bay u shaqeeyaan. Deni baana ogolaaday, wasiirkuna waa cadeeyey. Waxaa raalli ka noqday wasaaraddii amniga, taliyayaashii gobolka iyo sidoo kale mataqaanaaye iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa marka idiin yaalla? Soo Warsangeli gumaysi kuma jiro, talada soo Warsangeli lama taalno, soo iyagu ma tashan la. Warsangeliyow, waxaa caddaan doonta Toronto unadii uu sheegay Siyaad Barre inaad noqotaan in kale. Warku waa cadiya, maxaa idiin haray dee? Dee maxaa sugaysaan? Waxaan idinkula talinayaa oo fariintayda idinkugu xoojinaya, hagardaamo ma u dulqaadan karno. In la idin hagardaamayo ma u dulqaadan karno. Heeryadaas cadowga, weliba ninka cadowga waxaa ka sii daran kan tolka ah ee siyaasadda kugu legdaya. Adduunka ninka xabadda kula dhacay iyo ninka waranka kugu juqajuqeeya waxaa daranka kugu juqajuqeeya. Annagoo harti ah waxaana dhabar jabiyey Deni. Siciid Deni baa Isaaq noo gacmo qabtay, wasiiradiisaa noo gacmo qabtay. Walaalayaalow, alaysa minkum rajulun rashiid? War hataa hal nin oo caqli la idinkuma jira miyaa? War hal isim oo caqli la idinkuma jira miyaa? War noo yeedha. War annaga harti sow ma nihin? War soo annagu Daarood ma nihin? War Dhulbahanta yaa heeryada ka dulqaaday? War Dhulbahanta miciyaal dhagax tuuraya iyo qof miidiya ka hadlay baa u adeegay? Maya. 14 garaad baa isku tala noqday, erge harti bay dirsadeen, iyagaana harti difaacay gobolka. Haddii 14kii garaad ee Dhulbahante ay miidiya ku kaceen, Deni bay u tegi lahaayeen. Wallaahi Deni waa dhayalsan lahaa wallaahi. Ee harti bay u tageen. Denina markuu harti meesha jira bay isdaad raaciyeen. War yaan la idan wareerin. War maamulkii mas'uuliyaddu idinka saarnaa idinkiibuu eedda idan saaray. War fashalkii isagu uu lahaabuu idinkii dusha idinka saaray. War Warsangeliya, ma waxaad sugaysaan wixii Laascaanood ka dhacay idinku dhacaa? War ma waxaad sugaysaan habeen kasta in Baran madaxa loo duubto? War ma waxaad sugaysaa in Buraan madaxa loo duubto? War ma waxaad sugaysaa inay deegaanadaas gabadfalla ka dhacaan? War 200 markay tirada gaarto oo Warsangeliyo madaxa loo duubto oo SNM u duubato miyaa sugaysaan? Ma ceebtii iyo foolxumadii Dhulbaanta la geeyey baad rabta inaad noqotaan? Talow anigu waxaas idin lama ogolin. War codkaygaas isgaarsiiyo qurbajoogta Warsangeliyo qolqoljoogta. War tashada, taladu halkeydan ka jirtaa. Go'aanadii shirkii Ceel Buux xaggee aadeen? Go'aanadaas noogu yeedha. Bal ninka harti ee diiday in gobolkan la difaaca aynu aragno. War maanta Ceerigaaba ma joogto. War waxaynu ka hadlayna waa Buraan iyo Hadaaftimo iyo Baran wey. War waa Yubbe iyo Laasqoray wey. Ceerigaaba ma joogto ay. Bal dullinimada nalaga dhaadhicinaya arka. Puntland waxay ogolaatay dadkii soo barakacay in wixii ay ka soo barakaceen oo ay diideen imtixaanadii inta laga soo dabaqaado Mujaahid Lixla iyo Koodbuur iyo Muuse Biixiba raajatiin xirnaa iyo Siyaad Barre aanu ceysanay ardaydii ay galaan. Waxaasay Puntland laga dhaadhicinaysaa. Marka waxaan leeyahay meesha maamulka ma jiro, waana fashilkiisiina waa qirtay. Anigu ma oran, iyagaa qortay. Marka maamulkii dhammaa uu leeyahay amaradaydu Sanaag kama soconayaan iyo digareetadaydu ma hirgelayso. War walaalayaalow, ma anaa ceebeeyey mise iyagaa is ceebeeyey? Iyagaa is ceebeeyey. Tashada Puntland dilintaas madow way ku soo hartay. Puntland dilintaas madow way ku soo hartay. Cidna tale uma hayso. Siciidani baana qaawiyey sumcaddii reer Puntlandna halkaas dhigaye. Walaalayaalow, madaxa ciida nooga celiya.
War Warsangeliyow, harti madaxa ciidda uga celiya. War alaysa minkum rajulun rashiid? War kubaddu idinka idinla taallaa, xarguhu qaybo meel bay yaallaan. War xarigu idinku idinla yaallaa. War kubadda baasa oo harti u baasa, ama saa isaga ka daba wareega, saa isaga ka daba wareega, saa isaga daba miriq shalleeya. Maalinta mataqaanaayay sidii Dhulbahanto ku dhacday idinku dhacdo baynu arki doonaa. Markaasaynu isuraysan doonaa, maalintaasaynu isuraysan doonaa. Markii dharbaaxooyinkii iyo jariimooyinkii iyo foolxumadii Dhulbahanta ku dhacday ay idinku dhacdo baynu waraysan doonaa dadka. Caqliyadda maanta idin mataqaanay reer Puntland u talinaysa waa caqliyadda ogol Khaatumo oo tashatay maamul federaalka ah ku dhagan, Somalilandna bisqan intaa wejigaa ku leh, halkaas cambar bay ku leedahay markii Somaliland aragto. Alla wuxuu fool xumaayo taa, alla wuxuu taariikh xumo badana oo taariikh xumadayna dhex gelinayaan arka. War hartiyow ceebta ay noo soo jiidayaan arka kooxdaas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War balyaqyaqsiga soconaya arka. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Inna lillahi war dadka madaxda ma noocaasa? War dadka madaxda ma shakhsiyadaasa? War ma saasaa madaxweynayaal lagu yahay oo caqliyadda noocaasa dal lagu xukumaya oo mas'uuliyad ummadeed lagu sheegtay? Ciradu ma ciro caanoodba? War da'daan ma ciro caanoodba? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankaa Warsangeli intaa u dhaafi mayo. Taladu idinka go'daa. Ma wax kala idin, maxaa idin haray dee? Soo maanta laydinma oran ma joojin karno imtixaanka Somaliland? Soo laydinma oran? Soo laydinma oran amaradayda ma hirgelayaan? Soo uma jeedaan marka idinku aad tashataan in xabad laydinla dhaciyo oo xataa ma shiri kartaan laydin yiri? Maxaa idin yaalla marka? Yaa daran Somaliland iyo Puntland hadda? Yaa daran? Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane aan doonahay inaad heshaa daayin abidkaayo dalla male aakhira haddii loo kitaabdayo. Kanaa daran, kan Gorowa joogaa daran, midgaan kanaa daran, kan mataqaanaa ummadda hagardaamaynayaa daran. Allay dilaye, allay dilaye, Isaaq adaa iga sii daran, Iidoor adaa iga sii daran. Waa halkii qamaanqa bulxan wey. Kanaa wax walba ka daran wey. Kan najaasada ah ee ummadda xaniyaha qabanaya ee ummadda hatashanila leh, kanaa wax walba ka daran. Isaaq waxba nama yeeli kara annaga. Isaaq annaga nooma boolo xoofteyn karo. Waxaana xaniyaha naaysta, xaniyaha iyaga kanaa ku dhagan, kanaa ku dhagan. Nimanyow talo Warsangeliyow, ama taranta unadii 31-dii uu sheegay Siyaad Baraad noqonaysaan ama dad caadiyaa noqonaysaan. War hadalka waan laayay. Nimankaa Warsangeliyow kubaddu la ta maxaa haray dee? War Buur Madow waa Gorowa imaanaya intee laha? Soo ma imaan? War Siciidan iyo Dani way heshiin goon intee laha? War Juxa waa hagardaameynaya Harti iyo Daarood intee laha? War inteebaan ku cabaaday Sanaag waa la iibsaday. War intee lahaa? Soo hadda wixii ma dhacda ma socdaan. War natiijooyinkan ka diganay ma ujeedaan? Hadda maxaa haray? Hadda aan suga dee maalinta ciidanka SNM inta soo gudbaan iyagoo cabdibilayaal kolonyaysan ay soo galaan Qardho iyo baan sugayaa bas. Markaas anugu nin Majeertana isdifaacaya, laakiin side aniga wax kaloo Warsangeli aan ku dhahay ma harin walaal. Intaas baan ku leeyahay. Dagaalka gobolka Sool dad badanaa waxay aaminsan in miidiya laga abaabulo, waa khiyaali. Dagaalkii gobolka Sool dad isuguma yeerin, oday yarna dad isuguma yeerin, ciyaal dhagax tuurayana cid isuguma yeerin. Taladu waxay ka soo go'day rasiinkii ismada Dhulbahantay ka soo go'day. Talada gobolka Sool waxaa iskale ninka Garaad Mideeya la baxay, Jaamac Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil bay taladu ka soo baxday. Markuu yiri Dhulbahanta uu kaalaya tashada, taladiibaa igu eedaysan soomaha, halkaasaan idiin dhigay. 14-kii garaad taladay gaareen, ergadii la xulay baa xaaladda Dhulbahanta kicisay. Wallaahi oo bilaahi buuna Dani kicin, dhalinyaro dhagaxuun tuurtayna aysan kicina. Taladu Dhulbahanta isimadooday ka soo go'day. Warsangeliyow isimadiinni aaway? War aaway isimadiinni? War aaway? War Dani ma hor istaagi karo ciidan Hartiyo Puntland ka baxay. Wallaahi 300 oo askari buu gacanta ku hayaa. Wallaahi 300 oo askari buu gacanta ku hayaa, waana BMBF. Ciidamada daraawiishta Puntland dagaalka way gelayaane, walaalayaalo dadka u yeera. Maanta annaga Ceerigaabo waaba ka hanjabnayba. Ceerigaabo hal wuxuu yidhi ninkii ruqan ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Ceerigaabo maxaan aadnaa? Waxaan hadda u taagnay waan isdifaacna wey. War waa intii noo saartay aan difaacnan taaganahay anugu. Ceerigaabo ruqan ninkii lahaa dabada hayay noqotay. Waxaa dabada nahaya ninkana nahaya oo nahagardaamaynaya oo xariggii la xiray oo furaya oo dhaqaale ku bixinaya, Imaaraad buna wataa. Marka tolkayow, hadalka ma badinayo. Idinkaa maanta deegaanka mas-uulka ah, ismada Warsangeli baa mas-uulka ah. Tala haddaad dad caadiya tihiin oo bili aadana aad tihiin Warsangeliyow, oo meel laydinkugu soo hagaaga aad tihiin, War ma war kalaa idiin haray? Baarlamaankii Puntland soo laydin kuma eedayn. War xataa eedii Dani lahaa soo lama jeedin. Maxaa idiin haray dee? War aad baan idin salaamay meel kastoo.